Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa uu ku faray hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay qeyb ka noqdaan halganka socda ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgallada socda ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo tilmaamay in uu socdo dagaal looga sifeynayo dalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xilligan ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo abjari lahaa kooxdaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka ka hadlay ayaa bogaadiyey go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isaga uu hogaamin doonaa wejiga labaad iyo gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dalka uu ku jiro dagaal la rabo qof walba in uu qaato doorka kaga aadan si loogu dulqaado culayska kooxda Al-Shabaab ee naafeeyey noloshii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaan haddana maraynaa meel halis ah. Haddaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuullay, meelaan ku istaagayna lama garanayo. Laakiin inaan bannaanka kore u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin. Marka meel lagu kala hara ma jiro, mucaarad ma leh, muxaafid ma leh, waa inaan gaarno, wax kale oo ayna hor yaalla ma jirto. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ah ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas. Waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo, waxayna mar labaad dib u xoreynayaan Soomaaliya oo ay gumaysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin oo aan caqiidada dalkani uu leeyahay, dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiinba baabi'iyey. Waxaana ku bilaabayaa inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaaraan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah, oo in fara badan oo ka mid ihi ay deyntaas lacagtaas ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambeba culays ku ah. Inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay, xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer. Inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dullaysatay, islamarkaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada. Inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed.
Kulanka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hindisa sharciyeed da'yarta Soomaaliyeed iyo xeer nidaamiyaha maareynta hantida danta guud iyo agabka dowladda. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.